Wadaadada waxaan ay sheegayaan waxa weeye meel kalea looga soo yeedhiyey, sidanaa la yidhi, aad markaa dacaayad ku furto ciddii diinta xambaarsanayd. Wadaadadu intay taa doonaysa sheegayaan waa wadaadadaadii, maalintay maya ku yidhaahdaanna meel kalea looga soo yeedhiyey, way ina khaldayaan. Wadaadada waa inaan wadaadda u samaysano, wadaadda la'aan noqon mayno, ahaan mayno. Waxay la gaadhaysaa mararka qaarkood qofkii ilan hawaa jiidanaysee inuu isagii markii weligiiba wadaadada wax weydiin jiray ee salaadda siduu tukanaya iyo hadduu islaam furaya iyo hadduu mid guursanaya iyo aan wadaad ka maarmayni, markay arrimo masiiriihi yimaadaan inuu isagiiba wadaad isu noqdoba oo yidhahdo may may, arrintaasi diinta waa waafaqsan tahay, ma khilaafsana, diintu ma diideyso. Isku daya markaa inuu meelaha intuu wax ka bowsado uu isagiiba wax deliishado. Ikhwat aliimaan, islaamnimadu sidaa ma aha, islaamnimadu sidaa ma aha. Iimaan iyo istiqaamaa lagu badbaadayaa. Haddaad qabiilkaagii siday rabeen doonayso inaad kitaabkii Ilaahay ka hesho, ma soconayso. Oo qabiilkanna looga helo, kaa kalena looga helo ka soo horjeeday, oo labadii qabiile isu bu'ayey mid walba kitaabkii Ilaahay wax looga helo, labadii maamule isu bu'ayey mid walba kitaabkii Ilaahay wax looga helo, labadii siyaasi ee kursiga isku haystay mid walba diinta Ilaahay wax looga helo, taasi suuragal ma aha. Wuxuu yidhi Sufyaan ibn Cabdillaah radia allahu tacaala canhu: qultu yaa rasuula allahi qul lii fi lislaami qawla laa as'alu canhu axada bacdak aw gayrak. Rasuulkii Ilaahayow, diinta waxaad iigu soo koobtaa ama aad iga tidhaahdaa erey kooban oo aanan u baahan cid kale inaan wax ka weydiiyo. Adiga su-aashaa iyo jawaabteeda inaan ku kaaftoomo cid kale in aan weydiiyo aan waxa way hadal aanan u baahanin, rasuulki Ilahay igu dhe buu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu ku yidhi: qul aamantu billaahi uma istaqim. Intaasuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Horta aamantu billaahi dheh, islaamnimadii ku dhawaaq, islaam diinta qaado, kadibna ku toosnow. Bs uma baahnid inaad cid kale wax weydiiso. Hadalkaagiyo ficilkaagu ha iswaafaqaan weey. Aamantu billaah dheh, Ilaahay baan rumeeyey, waan islaamay dheh. Intaasi kuma filla. Wa min annaasi man yaquulu aamanna billahi wa bilyawmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin baa Qur-aanku ka warramay. Dad intaa islaamnimo ku dhawaaqayo, muslimiin baanu nahay, diinta Ilaahay baanu anagu aaminsannahay haya, laakiin aan muslimiin ahayn. Waktigii nebigana way jireen, intii ka dambaysayna way jireen, imikana way jiraan, waanay jirayaan. Dad fara badan oo yidhaahdo muslimiin baanu nahay, mu'miniin baanu nahay, laakiin aan muslimiin ahayn, sida Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanka inoogu sheegay. Waxaa kaloo Ilahay qur-aanka inoogu sheegay: qaalat ilacraabu aamana qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum. Mu'miniin baanu noqonnay bay yidhahdeen kuwii reer badiyaa ee nebiga u yimid. Waar mu'miniin weli maydin gaarin, muslimiin baanu noqonnay dhaha bal horta, yacni shahaadateynkii baanu ku dhawaaqnay. Laakiin iimaanku waa arrin culus weeye. Walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum, weli qalbigiinna iimaanku ma gelin, ma biyo dhigin, ma fadhiisanin oo heer uu raadeeyo saameeyo xubnihiinna kalo isagu uu maamulo iimaanku ma u gaadhin. Marka aamantu billaah waxa weeye waa in iimaanku uu kugu dhibco, qalbigaaga uu dego, istiqaamo markaa ay timaado, ku toosnaan. Istiqaamadaa markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kula dardaarmay saxaabigan, markaad qur-aanka u fiirfiirsato waxyaalo cajaa'ibaa kuu soo baxaya. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wafi alaakhira walakum fiiha ma tashtahi anfusukum walakum fiiha ma taddacuun nuzula min gafuuri raxiim.
Iimaanka iyo istiqaamada waa labadaba Nebigu calayhi salatu slam saxaabigan u sheegay. Iimaan iyo istiqaamo haddii qofka laga helo, wax u dhimaniba ma jiraba. Wax alliyaalo wax u dhiman sacaado adduunyo iyo sacaado aakhiro ma jiro. Warwar iyo walbahaar iyo baqe waa ka reeban yahay qofka labadaa laga helay. Waxay ku tusinaysaa inaanay arrintani arrin sahlan ahayn. Jannada bilaash laguma galo, si sahlanna looma galo. Waxaa jannada lagu galaa wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa cani alhawaa faina aljannata hiya alma'wa. Nafdan oo rabitaankeeda iyo hawadeeda laga gooyey oo laga jaray. Macnaheedu waxa weeye, waan islaamay intoo tiraa ama waan iimaanbaa iyo mu'miniintan ku jiraa, muslimiintan ku jiraa intoo tiraahdo, haddana hawadaada ha iska raacin. Hawa raacuna laba marxalo ayuu leeyo kala daran. Marxalada koowaad waa qofkii islaamnimo sheeganayay, muslim islaamka soo galay, in uu dee macsiyadii iska dhex dabaasho. Waxbuu xadayaa, waa zinaysanayaa, khamrigii buu cabbayaa, waxbuu dilayaa, been buu sheegayaa, waxbuu xamanayaa, waxbuu caayayaa, wuu faanayaa, cid buu xaqirayaa. Waxaasoo dhan waa istiqaamo daro, waa daraja. Laakiin darajadaasi waa istiqaamo daro, waa halis. Tu ka sii khatarsan baa jirta. Ta ka sii khatarsani waa maxay? Waa in adigiioo waxaa dhex dabaalanaya aad haddana doonto in waxaa diintii la waafajiyo, oo sidii adigu aad rabtay ee hawadaada ahayd iyo dembiyadii aad ku jirtay aad isku daydo inaad u qiil daydo oo aad tidhaahdo diinta ma khilaafsana, waa intan uune, ma intaasaa xaaraana, wadaadada waxaan ay sheegayaan waxa weeye meel kalea looga soo yeedhiyey, sidanaa la yidhi. Aad markaa dacaayad ku furto ciddii diinta xambaarsanayd. Wadaadadu intay taa doonaysa sheegayaan waa wadaadadaadii, maalintay maya ku yidhaahdaanna meel kalea looga soo yeedhiyey, way ina khaldayaan. Wadaadada waa inaan wadaadda u samaysano, wadaadda la'aan noqon mayno, ahaan mayno. Waxay la gaadhaysaa mararka qaarkood qofkii ilan hawaa jiidanaysee inuu isagii markii weligiiba wadaadada wax weydiin jiray ee salaadda siduu tukanaya iyo hadduu islaam furaya iyo hadduu mid guursanaya iyo aan wadaad ka maarmayni, markay arrimo masiiriihi yimaadaan inuu isagiiba wadaad isu noqdoba oo yidhahdo may may, arrintaasi diinta waa waafaqsan tahay, ma khilaafsana, diintu ma diideyso. Isku daya markaa inuu meelaha intuu wax ka bowsado uu isagiiba wax deliishado oo uu waxyaalo sheego. Ikhwat aliimaan, islaamnimadu sidaa ma aha, islaamnimadu sidaa ma aha. Iimaan iyo istiqaamaa lagu badbaadayaa. Haddaad qabiilkaagii siday rabeen doonayso inaad kitaabkii Ilaahay ka hesho, ma soconayso. Oo qabiilkanna looga helo, kaa kalena looga helo ka soo horjeeday, oo labadii qabiile isu bu'ayey mid walba kitaabkii Ilaahay wax looga helo, labadii maamule isu bu'ayey mid walba kitaabkii Ilaahay wax looga helo, labadii siyaasi ee kursiga isku haystay mid walba diinta Ilaahay wax looga helo, taasi suuragal ma aha. Waxba yaan la isdaalinin. Diinta Ilaahay waa mid, hawaduna way noocyo badan tahay. Waxaa intaa isjiiraya ee iska hor imanaya ee iswada burinaya waa hawadii dadka. Kuna anfici mayso siyaasiyiin baa sameeyey haddaad adigu taageertay, xumaan la sameeyey oo haddana loo qiildayey haddaad u meel daydo qiyaamaha, rabbanaa inaa atacnaa saadatana wa kubaraa'ana faadalluuna asabiila baa tahay, rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaabi walcanhum lacnan kabiira. Caaqilkaagu hadduu meel xun kugu hogaamiyey, ama suldaankaagu meel xun kugu hogaamiyey, ama madaxweynahaaga ama wasiirkiisa, ama haddii ay meel xun cid uun maamulku haysa ama aad daba socotay ay kugu hogaamiso, ood iska daba gasho ood iska taageerto, qiil ma lihid aakhiro. Ilaahayow iyagaa sidaana yidhi, Qur-aankaa ka sheekeeyey kuwa aakhiro waxaa ku calaacali doona. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wax alliyaalo waxa maanta dadku ay cudurdaar ka dhiganayaan.
Iyo wax alliyaalo waxa ay ahwaa'dooda doonayaan in ay meel mariyaan, Qur'aanku waa wada tilmaamay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa lala hadlay. Falidaalika fadcu wastaqim kamaa umirta walaa tattabic ahwaa'ahum baa lagu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Istiqaamo la kaalay, ku toosno waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu sheegay, dadkana hawadooda ha raacin. Wain tutic akara man fi lardi yudiluuka can sabiili illaah. Dadka badi haddaad raacda baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jidka Ilaahay bay ku seejinayaan, hawadooda ha raacin. Inaa qofku hawadiisa raaco waxa ka khariban inuu qof kale hawadiisa raaco oo qof kale dantiisa raaco. Ummaddeennana inta badan ta haysata weeye. Maalin walba nin siyaasiya meel ula carara, se iska daba cararaa. Mid suldaanaa meel ula carara, se iska daba cararaa. Waxaaba hadda isku sii wada fuuqsaday wixii oo dhanba tiktoker miidiyaha ka qaylinaya. Suldaan ma aha, madaxweyne ma aha, wasiir ma aha, alla wax mas-uuliyadu hayaa ma jiro. Waa buuqa mikrofoonka hadlaya weeye. Markaasaa la wada dhegaysanayaa, markaasaa la leeyahy ruuxu cajaa'ib badanaa, war wuxuu itixaansanaa. Qaar badanina waa iska rumaysanayaan, taasay markaa waxa weeyaan wax ku dhisayaan. Ikhwat aliimaan, arrintu halis weeye. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalam wuxuu inoo sheegay zaman kastaba zamanka ka dambeeya inuu kasii halis badan yahay, inuu kasii halis badan yahay. Waar diintaa Ilaahay wixii lagaaga sheego, kitaabkaa Ilaahay wadaadkaa ku akhriyaya, haddaad dee taqaanana wixii aad ku aragtay kitaabkaa Ilaahay, haddaanad aqoonna dadkaa diinta Ilaahay akhriyaya ee dhigaya wixii ay kuu sheegaan diin ha kuu ahaato, diin ha kuu ahaato. Haddaad cid kasta oo dhawaaqda iska raacdo, adigu wixii aad rabtayna aad markaa cidda kolba sheegaysa aad dhinaceeda u cararto, aakhiro qiil malihida la soco. Waxaa maanta isku dayay inay diintii ka hadlaan cid kasta oo hawo lahayd. Kii hawo siyaasadeed ku jirta hawadii siyaasaddu doonaya diintii inuu waafajiyo, kii hawo dhaqaale ku jiray ee maaragtay arrimo doonaya inuu waxa weye waxbaa ku taagan oo la yidhi diintu ma ogolo mucaamaladaas, waxbaa isna faa'iido yar iyo waxbaa u muuqda, wuxuu isku dayayaa intii loo qiildayo. Kii qabyaalad iyo arrimo iyo waxyaalaha ku fooganaa wuxuu isku dayayaa in markaa waxa weeyaan qabiilkiisu sidii uu la jeclaa in markaa waxa weeyaan kitaabkii Ilaahay laga helo. Waxa ugu sii daran, waxaad arkaysaa kuwo fanaaniinoo weligoodba heesayay oo tumanayey oo tumashadii doonaya iyo demdemtii doonaya inay ay diintii wax uga helaan oo wadaadadii dacaayadeeyaan oo wax ka sheegaan oo iyagu waxan ay ku jireen fusuqii ay ku jireen halgan ku sheegaan. Yani waxyaalaha ugu layaabka badan wey wixii ay ku jireen fusuqii ay ummadda ku dhex faafinayeen bay halgan iyo waxqabad iyo wax ay bulshada u qabteen ay markaa waxa weeyaan ka dhigayaan. Kii diintii Ilaahay dhigaya ee masaajidka fadhiyey ee dadka kitaabkaa Ilaahay barayeyna muxuu waddankan u qabtay baa laleeyahy, muxuu ugu filaya ummadda, maxay gashadeen waddanka baa laleeyahy, maxay gashadeen waddanka? Boqolaalkaa uu kitaabka Ilaahay xafidsiiyey uma xisaabsana, wax uu waddankan gashaday uma aha. Masaajidkaa uu fadhiistay ee weliba dar Ilaahay qaar badani u fadhiisteen oo aanay shilin ku qaadanaynin oo diintii Ilaahay ay ku dhigayaan oo ay ku sheegayaan uma xisaabsana, wax waddankan la gashadayna uma aha. Demdemtooda iyo heesaha ay qaadayaan, miiska ay garaacayaan iyo tumashada ay tumanayaan baa waxay u arkaan in ay tahay wax markaa waxa weeyaan waddanka la gashaday. Waxaad markaa dareemaysaa ummaddu halka ay marayso, fasaadka iyo xumaantu heerka ay gaadhay ayay tusinaysaa, ikhwat aliimaan. Markaa walaalayaal, waxaa loo baahan yahay qofku qul aamantu billaahi uma istaqim, war iimaanka ha laga warhayo. Waar waynu nidhi muslimiin baynu nahay, iimaan baynu leenahay, waynu nidhiye, maxaa inaga muuqda? Xubnaheenna iimaankii halkuu ka taagan yahay? Mawaaqifta aynu qaadanayno iimaankii halkuu ka taagan yahay? Diinta sidaynu wax ugu salaynaynaa? Ma halkaynu rabnaynu diinta la rabnaa, mise siday diintu rabta ayaynu inaguna ku raacsannahay? Sidii qalbigeennu markii hore u jeedayba ha khilaafsanaatee, labadaa qof walowba dee waad miisaami karaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala xaqa ha ina tuso, hana ina waafajiyo inaynu ku sugnaano oo aynu raacno. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi, wallahu aclam.